Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareedhaa, rag muxuu sheega maanta? Rag muxuu sheega?
Waa la fiican yahayo. Waxaan ku weydiiyey, maanta laba nin oo odayaal oo maqaawiiraha tartamay, wax la isugu aadiyay anugu ma aqaan, muraadka laga lahaa ma ogi. Labada oday waa Cabdi Qaybdiid iyo Faroole. Waxaa la dhahaa labadaasna waa laba is ilaaliya. Anigu ma aqaan sababta la isugu aadiyey, muraadaa laga lahaas. Waxay horta u tartameen guddiga la socodka dastuurka ee labada guri, kan hoose iyo kan sare. Malaha kuwa saraa xil looga dhigayaaye. Oday Cabdi Qaybdiid waa la mashquuliyey, hadda dastuurka loo dhiibay. Balaayo, dastuurka miyaa lala socon karaa? Faroolo isu soo taagay, afarow ku haray afar, kan kalena lix u qaato oo wuxuu yaraayeena maxay ahayd? Waxaase cajiiba nimankii aanoo lagu yaqaanay niman dagaal in maanta doorasho cod iyo dastuur iyo wax laga hadlayo iyo gacantaag iyo gooray dastuurka horta noqdeen ma aqaan.
Warniyow, toobadu ma foge. War abtiga iyo adeerkaa unbaa tartamay, maxaad noo sheegaysaa uniyow?
Wareedha, baarlamaanka warkama hayside, waxaa mooshinka keenay waa guriga hoose. Fakirkiisana mooshinka waxaa iska lahaa xildhibaan Xayir Maareeye. Waxaa mooshin laga keena ma taqaanin? Waxaa dalkeena laga heli karo inaan dabadda laga keenin. Weliba waxaa la yidhi xildhibaan Maareeye cusbo Sacuudiga laga keenay iyo caday Hindiya laga keenay ayuu baarlamaanka hordhiga. Dadow ma naqabataa u dhahay in dhaqanxumadan dalkeena lagu gado, iyadoo cusbadeennu ay bannaanka daadsan tahay, cadaygana aan Sacuudiga u dhoofin jirnay? Xildhibaanadiina waxay yidhaaheen waa kuwa madaxa u fooraree, Maareeyo warshad baa samaysata cusbada soo saartee, warkaas annaga naga dhaadhicin. Mooshinkiina dib baa lala laabtaa la yidhi, kolleyba mar kalea laga doodi doonaa.
Meeligeelka durdurmay dheegi jiray erin 20 20-aanka dhimade wali usbadtiidano bayaale.
Warniyow, naga tag. Labada nin ee ku tartantay Somaliland ninkii badiyey maahane, ninkii kale ayaa markuu telefishinada dib aan u baaray buu yidhi, waxaan ogaaday uu yidhi inaan ku guulaystay anige, hambalyadii shalay aan u hambaliyeeyey ha ii soo celiyo ayuu yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka ee xaqa ee Somalilandna waa aniguu yidhi. Marka weliba ninkaa Talyanle ayaa la yidhaha, Talyanle, kan kalena Baashaa la yidhaha, Baashe. Marka Baashe beenuu iga guulaystaye ha ii soo celiyo yidhi, waxay hadda aniga hayaa hambaliyeeyo.
Waryaa, ninkan wax ma kala ogee, guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Somaliland Jawaari baa u hambaliyeeyeyba guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya.
Baashiyoonay baaldoosi baabuur bay ka dardareen. Wariya bajaajley way walaalkiin sheegoy, bajaajley waay. Bajaajley mayba ka binaan baheena geeka gaadiidka beledka lakogordaayo ka shaqeeya unuu waareen. Wala daqliga dawladda hagiliya uni kow kee waareen. Barbaartiya jididaniin fadhiida ereen. Ka dorano antama mara kortaan, antama mara kortaan lee ereen. Geega haddiisan dheegi jirteen askariya jid hiridi, madawiinaga ling hiri, baarlamaanka ling hiri hoo dheegi jirteen. Bajaaja ling hiri geega widay. Reed anago hadhahgaadaa warsaday dad koo warsadi. Haqanagaa maqan, haqanagaa maqan yay eri. Hagyomaku waan runtiyow barbaarta gaashamaan hagyo qabtuwaana. Bajaajley reed hoo jidkina nan furnee batiigeeka dhimashadii iyoona dhaawagi geeka dhiirta ka dorongano suubiiduraano mayka aalay baasuuka karaa ka duubada doonan.
War dhegaystaanaa, war idiin haye. War Kenya maanta ciidamadii ugu badnaa abid ayay heegan geliyeen, waxayna yidhaahdeen in doorashada si caadiya oo nabada inay ku dhacda ayaan rabnaa. Xataa masaajidadii allabaryaa ka socda, kiniisadihiina ooyin ayaa ka socota. Waxaana tartama Raila Odinga iyo weliba Uhuru Kenyatta. Hadda Raila markii horaa laga adkaaday, tan in laga adkaanin ayuu ku talagalay. Raila Odinga oo hadlana wuxuu yidhi, haddii lii doorto oo aan ku guulaysto, Somaliland aan aqoonsanayaa. War sun ha loo qasay Somaliland, maxaa ka gala asiga?
Wareedha, ninkaagan warshadda dharkoo dhahaysa waa la sameeye, shaati kulle eg makuu tali weysaniyo.
War waxaa warbaahinta la hadlay Maraykanka guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday masaajidka Daarul Furqaan ee magaalada Minnesota inuu ahaa fal argagixiso, ayna ka dambeeyaan argagixisada caalamka, waana cambaaraynayna uu yidhi falalka noocaas oo kale ah.
War meeqaan arkayna masaajid dad lagu toogto, mayada ah wax nagu cusubtaas?
Meega aragaani Maraykanka argagixisuno dadka ero waan USA argagixisnimada bilaawa.
Ciidamadii AMISOM waxay dhaheen waddanka waa ka baxeenaa, waxayna dhaheen fadhi nooma yeela. Wasiirka amniga oo xaalad iskaga dhex yaacday, AMISOM waxay baxaysaa 2021-ka.
Wareedhaada macluulow, MCH-ka maad aqoon meesha fuqbax tagniyo waana wareerini.
Waxa Israa'iil laga mamnuucay waa TV-ga Aljaziira ee maaha TV-yada kale ee magaalada Muqdisho ku yaalla.
Wareedha, inaa waalan tahay ayaga markii hore yuhuud maxay ka doonay intaan la mamnuucinba?
War kalaaba yimidba, waxa aad sheegaysaan waxaa ka daran madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu leeyahay dadkii ka qayb qaatay dembigii dhicisoobay maalinta maxkamadda la soo saarayo dhar gaar ah loo tolaya, harqaano gaar ah iyo lebis gaar ah iyo waxbaa loo samaynaya waruuxu faraweyn.
Waryaa, war ma kala ogida, wax dharka isku egtolaya waa warshad laga furay Muqdisho. Midda kale, rijigii baa ka dhammaaday, maa riji mariyo.
Madaxweynaha Zimbabwe Mugabe wuxuu yidhi xisbi fayrisa ah oo ila tartamaya ayaa soo baxay buu yidhi.
Adeero, madulyar baa dembigaas ku sheegay? War nin weyn ku hadla maahane.
Warya dulyargeega walka faraxsan malarga abtishee la doordi aan helooshin faraha la qaybsada.
Waryaa, dadka khiyaarta beenoo sheegin, adeerkiis baa laga adkaado, waa xaraysan yahay odage.
Maya.